Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxa ay kulan la qaadatay xubnaha guddiga xisbiga Kulmiye ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen dhalinyar iyo haween tiro badan oo ka socday xaafadaha magaalada Boorama. Ujeedada kulankan ayaa waxaa looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa ololaha doorashada madaxtooye ee Somaliland. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, guddiga xaafadaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama. Guddiga fulinta ayaa ka hadlay iyo weliba marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaana hadaladoodii.
Xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorame ay ka kooban tahay oo min saddex qof ah, 80koogii xafiis ee un maalmahani 20kii cisho ugu dambeeyey aan hawshooda ku jirnay ayaan maanta iskugu kiin yeedhnay si aan idinku wacyigelino qaabka iyo nooca aynu u wada shaqayn doono. Hawl weyn baa ina sugaysa runtii. Maanta waxaa halkan inala fadhiya oo runtii hawsha si weynna noola waday marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo runtii hawshan muggeeda iyo aasaaskeeda iyo waxqabadkeega iyadu kaalin weyn ka qaadatay. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii uu xisbigu qabtay aynu hore usii wadno. Waxaynu kaga miro dhalin karnaa dee ambassador baa tihiin, dadkii baad ambassador u tihiin, messagekiinuna dadku gaadhaya. Marka messagekiinaasi muhiim buu yahay, xisbiga muhiim buu yahay, shaqadiisuu muhiim u yahay, inagu muhiim inoo yahay.
Afarta waaxood waxaan filayaa cid walba maanta dee howlwadeen xisbiga ka mid ah soo ballamiyey, faylal baad noogu wada qorantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa maanta nin walba xisbiga waxa uu gashado, sidaa uu wax u gashado, sidaa uu tacabkiisa xooggiisa u geliyo ayuu wax ku helaya. Xisbiguna waan wada leenahay dhammaanteen, one goal baanu leenahay, laakiin waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa xafiisyada gaarka u abaabulan. Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa dhalinyarta sida gaarka noola shaqaynaysa. Xafiis walbana si gaaraan isha ugu hayn doonaa si aad isku abaabushaan. Waxaad maanta laga bilaabana tihiin mas-uuliyiin, ma tiidiin dad taageerayaal khaliya. Mas-uuliyiin baa tihiin, xil baad saaran, xilkaadi saaran waxaa laidinka baahan yahay xafiisyada laidinku dhiibay, madaxdii baa tihiin, sidii abaabul qurux badan oo nabadgelyo ku jirto oo siyaasad qurux badan ku jirto.
Oo qof waliba intii awooddiisa iyo kartidiisa uu xisbiga u shaqeeyo, waayo ciyaarta lugna kula jir rigna dibadda la joog wax suurtagala maaha. Weligaa meeshaad ka shaqaynaysa ama meeshaad ku jirto inaad ka dhex muuqato sideeda uga shaqayso unbaa muhiima. Marka waxaan nagula dardaarmaya anigu inaad shaqo wanaagsan noo qabataan, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Sidaan idiin soo xusay, xaafadaha magaalada Boorama waxay u qaybsan tahay afar.
Xigta waxaad arki doontaan xisbiyada mucaaradka oo idin xagxagan doona, idin aflagaadayn doona. Innaga waxaa laynaga rabaa, haddaynu nahay xisbi xaakimkii, inaynu dulqaad muujinno, oynu samir muujinno, oynu isku duubnaanno.
Ujeeddada aynu isugu nimidnay ee maanta madashan aynu ugu kulannay, idinka oo matalaya shacbi weynaha reer Awdal, khaasatan degmada Boorama iyo xafiisyadeedii aynu maalmahanba ku howlanayn, idinka oo matalaya ayaa waxaynu isugu nimidnay inaynu isdardaarno, inaynu iswacyigelinno, inaynu isbaranno, inaynu isku sheegno sida aynu waxqabadka u wada galayno ee aynu u wada howlgalayno. Kow, anigu waxaan ka hadlayaa marka hore inaynu ilaalinno shuruucda iyo nabadgelyada xisbiyada. Shuruucdooda waa inaynu ilaalinno. Maalinta aynu xisbiga u leenahay waa inaynu uga, maalinta aynaan u lahayn xisbiga waa inaynu uga fadhiisannaa xisbiyada u leh ee gudanaya waajibaadkooda, waa inaynu uga fadhiisanno. Maalinta aynu leenahay waa inaynu u soo baxno si mug iyo miisaan leh.
Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.